Bismillah. Roobkii xiliilaha waa la waayey, dhirtii waa ay qalashay, xoolihii waxay cunay la'yihiin, dadkii miyiga waa barakaceen. Waxay ku tiirsaneed noloshoodu xoolaha nool. Dadka reer miyiga dhibaatada haysata maanta waxaa uga weyn dhibaatada xoolahooda haysata ay ku tiirsanaayeen. Dalka Soomaaliya, sidaad ka warqabtaanna, noloshiisa lafdhabarta iyo noloshiisa asaasiga waxay ku tiirsaneed baadiyaha iyo waxa ka soo baxa. Maanta dhibaatadu waxay gaarsiisan tahay miyi iyo magaalo. Dadka miyiga marka ay ku abaaroobaan miyiga, waxay ula soo carari jireen dadkooda eheladaha degan magaalooyinka. Magaalooyinkii waxaa asmeeyey sicir barar, noloshii ciriiri gashay, shaqo la'aan iyo abaartii ruuxoodu saamaysay. Sidaa daraaddeed miyi iyo magaalo abaartaani kama aysan tegin. Sidaa arkaysaan, dhibaatada iyo rafaadka ka muuqda dadka iyo xoolahooduba waa waxaan qarsoomi karin. Ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan, waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa unbaa dadka kafayn karta, laakiin annagu waajibkeena saaran waxuu yahay inaynu idin soo gaarsiino codkooda, cod dheer iyo cod gaaban intaba. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad dadka muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad u fidisaan gargaar degdega si ay u badbaadaan ayaga iyo ubadkooda iyo xoolahooda. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.